Gabar 13 jir ah ayaa la kufsaday. Gabar ayaa la kufsaday, weliba gabar 13 jir ah ayaa la kufsaday. Kaaga sii darane, waalidkii dhalay hortooda ayaa lagu kufsaday. Qoray ayaa lagu qabtay, waalidkeedii oo hor taagan ayaana la kufsaday. Waa weliba kufsi, weliba kufsi wadareed ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa waan Garaad Nuur Xuseen oo idin leh. Muuqaalkayga maantay waxaan ku qaadaa dhigi doonaa gabar la kufsaday, weliba gabar 13 jir ah. Kaaga sii darane, waalidkeed horteeda lagu kufsaday. Waalidkii dhalay ayaa inta qoray lagu qabtay oo halkaa fariista la yidhi ayaa hortooda lagu kufsaday. Weliba kufsi wadareed ayaa la kufsaday. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Halka lagu kufsadayna waa kuu sheegi doonaa iyo sida uu xaalku yahay. Qodobka labaad waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, shalay horta qac baa naga yeertay. Shalay qac baa naga yeertay. Waa haddii aan Soomaali nahay, qac baa naga yeertay. Laakiin maxaa ka dambaysay? Xasan Sheekh Maxamuud is not easy. Xasan Sheekh Maxamuud is not easy. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud is not easy. Baroorta Abiy Axmed ayaa ka dambaysay. Baroorta Abiy Axmed ayaa ka daba martay. Waxaan rabaa inaan dul istaago muuqaalkaasna aad ku daawataan wixii doraad iyo shalay iyo xalay ka kala dhacay Addis Ababa iyo khilaafkani meesha uu ka soo bilowday. Haddii lama rabo, adigu baddii hore ayaad weli ku dheggan tahay. Khilaafkan saameeyey shalay Xasan Sheekh Maxamuud, khilaafkan ba'an ee shalay ka caraysiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmedna xalay ka baroorsiiyey, meesha uu mar kaleetood ka laba kacleeyey ayaan ku dulgey doonaa. Qodobkayga saddexaadna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ninkan aad aragtaan, waa weriye Jamaal. Waa ninkii hadda ka hor Shabaabka muuqaalada ka soo duubay oo la soo qadeeyey oo la soo dhaylaystay oo Mahadkarataay u tegey. Mar kaleetoodna asigoo u socda Aadan Cadde International Airport inta ka soo degay. Dowladdii hore ee nabar iyo naxdin ay tarxiishay oy dib u celisay oo tillaabo qaldan ahayd. Maantay waxaa la sheegayaa inuu maagay dhanka kaleetood ka wareegso oo Garoowe ka degtay, xabsigana uu liinta ku cabayo oo xabsiga loo tixaabay. Asigana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado wixii aan xog ka haayo. Jamaal Shabaab la qadeeyow, la dhaylaystow, buubuuniyow, mar kale la tarxiilow, maantay Garoowe lagu xirow, wixii xaalkiisu marayo waan kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, maalin kasta masiibaa taagan, maalin kasta masiibaa taagan. Maantana mid aan inaba caadi ahayn oo aad iyo aad qalbiyada ummadda Soomaaliyeed u damqisay baa taagan. Gabar baa la kufsaday, weliba gabar 13 jir ahaa la kufsaday. Kaaga sii darane, waalidkeeda hortooda ayaa lagu kufsaday. Weliba kufsi wadareed ayaa loo geystay. Waalidkeed ayaa loo yimiday, qoray baa lagu qabtay, halkaa saftaa la yidhi fariista ee daawada gabadhiinna sida aan yeelaynaa lagu yidhi. Waa caloolxumo, waa murugo, waa xanuun, waa wax innaba aan la qaada karin, waa waxa qalbiyada ummadda Soomaaliyeed xanuun ku reebaya. Meesha falkaas wuxuushinimada ah, dadnimo xumada ah, damiir laawanimada ah oo ka dhacay waa xero barakacayaal oo ku taalla duleedka caasimadda maamulka Puntland ee la yidhaahdo Garowe. Waxaa la sheegay ragga dariiska ciidamada Puntland ku labisan inay geysteen dhacdadaas wuxuushinimada ah oo dadnimo xumada ah oo damiir la'aanta ah. Gabar waalidkeed oo dayaayo 13 jir ah Kufsi wadareed loo geystay. Waxaan ognahay gabdho badan ayaa maamulka Puntland lagu kufsaday oo weliba lagu dilay. Meeshii uu ka bilowday gabar inta la kufsado la dilo, wiil inta la kufsado la dilo, meesha horta lagu arkay Puntland bay ahayd. Maantay waxay haddana bilaabeen oo lagu arkay gabar 13 jira, Caasho Elyaas, oo la yaabay 13 jir, Caasho Elyaas oo 11 jir ay inta kufsadeen ay dileen. Gabar 13 jir ah ayaa maanta la kufsaday, kufsi wadareedaa la kufsaday, waalidkeediyaa lagu hor kufsaday oo la yidhi daawada sida aan u kufsanayno. Weliba dareys ciidan ayaa la gashan yahay, waa wadar nin, hal nin ma aha. Gabadhaa waxaa la sheegay in si xun loo galay, weliba si damiir la-aana loo galay, si dadnimo xumo ah loo galay, si caqli xumo ah loo kufsaday. Maamulka Puntland waxaa looga fadhiyaa raggaa inuu soo qabto, sida ugu dhaqsiyaha badanna sharciga loo horgeeyo, sida ugu dhaqsiyada badanna sharciga loo horgeeyo. Xaqiiqadii waxaan dhihi karaa isbuucan iyo isbuucii lasoo dhaafay waa isbuucii murugada. Isbuucan iyo isbuucii lasoo dhaafay waa isbuucii murugada ayaan dhihi karaa. Waa shalay, waa habeen hore, waa xalay, waa maantay, waa isdabayaal, maba kala go-inba. Sidii gabadha loo gubay waxaad u malaysaaba in la yidhi yaysan dhacdadu maalin baaqanin, meeshay naqanaysa baa naqatay dhacdadu iyay maalin baaqan in la yidhi baad mooddaa. Halkaa haddii aan uga tago, shalay jug baa na gaartay, horta qac baa naga yeertay haddaan Soomaali nahay. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ayaa 50 daqiiqo wuxuu ku xayiraay ayraboorka Addis Ababa. Qac ummadda Soomaaliyeed horta soo gaartay bay ahayd. Dakano ayaa nala ka dilayey oo meel baa nala ka garaacayey, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa horta ninkan aarsan uurkii habartiis buu ku jiraa. Wixii horay u dhacay inta aanan kuu gelin, waxaan ku leeyahay horta waxa soo socdo iyo webiga yaa weyn. Qacda yeeri doonta Itoobiyana ka yeeri doonta saacadaha soo socda, dhegtu ha kuu taagnaato. Abwaangaraad ayaa horay iigu sheegay baad dhihi doontaahe, dhegtu ha kuu taagnaato oo dhega wax maqla iyo indho wax arka yeelo. Waxaan rabaa marka baroorta ka baxaysa Abiy Axmed, kollay muuqaaladiisa waa daawateen. Yaa kallifay? Sheekadu waxay maraysaa horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud is not easy, Somali is not easy. Soomaaliyu inaba caadi maaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inaba caadi ma aha, inaba caadi ma ahan baan ku leeyahay. Horta sheekadaanu marka halkay ka soo bilaabatay? Abiy Axmed halkee uu ka xanaaqay oo shalay laga dakanaynayo horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan fiiriya. Ninkan membarka ka soo degaya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka meesha iska taagan sidii lax dab taaganna waa wasiirka maaliyadda Etoobiya, Axmed Shide. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heestii qaranka Soomaaliyeed baa loo tumay. Baambeyda markay heesta saa usii dhammaynayaan, asigana heestuu qaatay. Heesta markay sii dhammaynayaan ay tii Etoobiya geliya maageeno dha muusigii inuu isrogay markuu arkay, membarkuu fataq ka yiri. Wasiirkii maaliyadda Etoobiya ayaa meesha ku soo haray oo aada moodo lax dab taagan. Lax dab taagan ma taqaanin adinka? Idugu markay dab helaan ogaal male. Haddii bahal soo gala xataa meeshooda looku karakamsan karaa, meeshooda looku cuni karaa, kama dhaqaaqayaan meeshaas. Horta bartaas inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heesta Etoobiya uu membarka u banneeyo oo uu yeso oo weliba ku jeesteeyo sida loo soconayo, fiiri, saa ugu jeesteeyo, saa ugu jeesteeyo ayay ku qaracmeen. Intaas isagoo arkay Abiy Axmed ayuu wuxuu dalbaday weliba si baryo ah iyo calaacal ah, sida aad muuqaalkiisa ka aragteenba, hal mar in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Lala hadal siiyo oo kulan la qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa loo sheegay, saasaa inta la yidhi oo saatan la yidhi oo saatan loogu yaaqyaaqsado oo saatan loogu yaaqyaaqsado aa la yidhi, aniga madaxweynaan ah, ninka warkiisa aad ii wadaanna waa ra'iisal wasaare, iskuna teetalba ma nihinba, shaqo iyo shuqul aan isku leenahayna maba jirto, mana la kulmaayaba. Sharuudo ayaa i yaallo, sharuudaha ha ka soo baxo. Marka uu sharuudaha ka soo baxo dabadeed ayaan iswarsan doonaa oon u kitaabadayayaa ninkaas inaan la kulmi karo iyo inaanan la kulmi karin, inaan jaanis sii karo, inaana jaanis sii karin. Maalinkaasaan maaragtay aan leeyahay, bal aan leeyahay ninkaas ma u qalmaa inaan la kulmo mise uma qalmo. Laakiin hadda mayaa la yidhi, hadda mayaa la yidhi, baa la yidhi. Hadda kolleyto asigoo awal ra'iisul wasaare ahaay oo aan maaragtay isaga qaadanaynay ayuu istaagtaag iyo istooxtoox iyo tilaaba dheeri bilaabay baa la yidhi. Saaxib, ha igu soo dhisin baa la yidhi, waxaas ha igu soo dhisin. Markaasaa la yidhi odayga markii loo sheegay uu yidhi, war VIP da lagu celiso, baabuurtii qaadi laheedna ha laga soo daahiyo, xoogaa ha la xanuunjiyo. Soomaali xaad ku taqiinay, albaabkii dhammaayaday ka soo baxeenba, adinkaa leedi yidhahda waxaas diyaaradna waa ka soo raaceenba, maca salaamo waa kusoo kala baxay. Qacda soo yeeri doonto aan isla sugan. Halkaa haddii aan uga tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shalay, doraad iyo habeen hore wixii Etoobiya ka dhacay, waxa soo socdana aan idiin tilmaamay inaad sugataan ood dhaga wax maqla iyo indha wax arka yeelataan. Ninkii Jamaal ahay oo telefishin Ingiriiska laga leeyahay u shaqaynayay, hadda ka hor Mahad Karatay la kulmay, Shabaabka soo buunbuuniyey, muuqaalada ka soo duubay, say u dhaylaysanayaan noo soo duubay, mar kalena dowladdii hore ay aylaboorka ka celisay, maantay wuxuu maagay Garoowe inta ka degatid oo meelahaa ka barmuudaysid yaa bal mar kaleetood nimankii u laabo xaalkoodu meesha uu marayo, muuqaalla ka soo duubo, dowladda Soomaaliya oo la dagaalamaysa nimanka soo tusi bal oo usoo buunbuuni. Garoowe naftiisaaba lagu kala kamsadayba, odaygii xabsigaa lagu riday. Waxaa la yidhi, managaad Shabaab kalkaal nagu shabaday rabtaa? Markaad Shabaab u tagto Garowow ka dagaala leeyahay, inaad uga caliya xabsigaan gal baa la yidhi, waa la iska kaa warsanayaa. Odaygii maantay xabsiga uu liinta ku cabaya. Kolleyto anugu dee Puntland maahi oo Muqdishaa loo soo gudbinaa dhihi maayo, waa la sii daynaa dhihi maayo, waa la tarxiilayaa dhihi maayo, laakiin go'aanka ay qaadan doonto Puntland iyo sida xaalku naqa doono, meeshay ninkaa mari doonto ayaan ogaa doonaa. Anigu laftiisa wuxuu yahay ma aqaano, maxkamad go'aan qaadatana ma ih, laakiin waxaan idin leeyahay waxaa soo socdo dhegtu ha inoo taagnaato, waa isla arki doonaa, faahfaahintiisana waa noo soo socotaa. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Fadlan muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Anmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horrey. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.